Okay, ku soo dhawaada barnaamijkeenii yaraa foosha xumaa, macnaha waa vlogii, waa barnaamijkii maxaad qabataa. Ninkan idinla hadlayana waxa weeyaan Dirisle Cabdi. Waxaan u malinayaa vlogan waxa weeyaan vlogga shanaad. Koley macnaha ma tirin karaya iminka, sababtoo ah ma wada xasuusni, laakiinse koley markaan iminka dib u eego ayaan idiin sheegi doonaa ku yahay. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waan igoo Dirisle oo tiimo madow, macnaha iminka waan tiimo madoobay, sababtoo ah dee kalarkii baan bedelay. Waxaan ku yidhi wasiir, mise horta wuxuu ahaa, maxaa la yidhahdaa, wiilka Austria ugu quruxda badan leh, sababtoo ah fiidigo ay soo dirtay dee waxaad sheegaysa inaad tahay wiilka Austria ugu quruxda badan leh. Marka ma run baa mise iska kafsamaysa?
Dad badan baa quruxdeeda ka maseer, aniga ogahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dad badan baa aniga markay wejigay arkaaneen micnaha masayr dadtood dhahaan falxumo saan waaye. Yaa ka kooban mataqaanaa? Dirisla Cabdi.
Alxamdulilah walaal, yaa igu haysta quruxda, macnaha igu haysta aniga quruxda.
Anu qurux ma sheeganayo, sababtoo ah waa fool xumaay, laakiinse adiga unbaa isoo diray igu yidhi dee Dirisla ka xun, maadaama uu nahay ninka Austria ugu quruxda badan leh.
Cadowgii lambar one soo ma jeedo adiga, cadowgii lambar one Dirisla aniga.
Haayade maalin dhaweydna waxaan kugu arkayay jaraa'id oo waxaan isiri ninku malaha dee model buu noqdayba.
War ma aniga modelka xagga quruxda mataqaanaa Austria baa u sharaxana, ma garatay? Cidnana u sheegin, waa sire.
Dee sirsay ku noqonaysaa fiideo oon duubayaabe.
Ya warriyo, cidnaha u sheegay adiga waxaa ka baxay modelka xagga waxa weeye quruxda Austria soo wadaa oo program mataqaanaa oo la diyaariye, ma garatay?
Dee haye, maalin dhaweyddan kugu arkayay adoo jaraa'id ku sawiran oo laleeyahay wiilka ugu quruxda badan leh Austria, laakiin dee dadka qaxootiga unbaa laga hadlayay, maaha dadka oo dhan.
Nin gaala mana nin gaala isku qurux noqon karnaa.
Oo gaalada may naga qurux badan tahay?
Gaalada waxaa dee anaguna madowna walaalo, maxaa jira dee waxay tahay.
Oo kaale waa adiga jay yaacay, marka hadduu qofku cad yahay mukaa qurux badan yahay?
Aniga waxay qurux badan yahay, aniga waxaa gusbeed ba waa ma garatay nin madow.
Malaa adiga Ilaah baa kufoo xumeeye, dee ma garanaya anuba sababta jaraa'idada kugu soo qorayaan.
Jaraa'idka ciwaankiisa dib ugu laabo, jawaanka ciwaankiisa dib ugu laabo, wax ku qornaa brother.
Okay, ma wuxuu ahaa qofka ugu faashoon leh dee quruxda qof?
Dee waa la bedelay, haa, sheekada waa la bedelay, adiga saan ku garan.
Haa, okay, hay, laakiinse intaad maanta soo toostay oo timaha soo xiiratay ood Snapchat ka soo duubtay, maxaad ii leedahay adigu waxaad tahay nacab sababtoo ah quruxdaada ka xun tahay? Maanta ma ii kaa soo saarto marka aniga?
Ne ima kala saarna, markaa wax soo dhigo wada way caydaa ilaa amarkiis maalina niyadda ima dhista adiga.
Qofku jecel baa ku caaya, doqon baa tee.
Dee waa ogahay inaad jeceshahay, laakiin mar waxaa ruuxan waa shideeya wasar haddaan macruuf gashanay, haddaan suud gashanay, kulli way garan.
Alla walaa suul ha noogu gashan dee, Ilahay walaa qabsan be. Okay, ta kalena maanta waxaa idiin hayaa life hack, ma garanaysaa, oo TikTok ku arkay. Waxyaaba badan baan samaynaa, ma garanaysaa, oon manaa aanu run u malaynayo, laakiin been yar eeg, beenna maaha, adu waana run. Adu waxaan waa in la isku dayaa dee si loo gartay inay run tahay iyo inay been tahay. Haddaa isku dawiyid ma garanaysid, maalin walba waa daawanun, waxaa odhan anigu waxaan see loo sameeyey. Marka life hack ugu horeeya waa kan. Okay, surwaalku markuu soo yahay halkan baad saa uga laabaysaa kow, haddana waad laabaysaa laba, haddana waad ku celinaysaa saddex, haddana markaad ku celinaysaa afar, kadibna waad isku laabaysaa shan. Surwaalku wuu laalaaban yahayba, macnaa waa wax fudud, anu weligiisa waxuma laalaabay, ma garanaysaa. Marka taasi waa sax, macnaa waa wax la isticmaali karayo. Okay, life hackan kalena waa sidan oo kale. Anuu surwaal macnaha saas u eg oo kale ma haysto, markaa kan baan ku sameynayaa. Marka ugu horeysa waxaad laabaysaa tan, kadibna xaggaa soo uga dhex bixinaysaa. Tan labaadna sidoo kale ka dhex bixinaysaa, kadib tan ayaad tan u geynaysaa, tan kalena tan ayaad u geynaysaa. Ma fahanti? Markaa kadibna labadaabaad isticmaalaysaa. Mise waan qalday? Waka waka waka, ma aragtaa?
Okay, waxaan kalen u baahannahay waa inaan soo iibinaa, ma garanaysaa? Ta kalena maanta waa Sabti, Axad weyn maanta. Maadaama Axad tahay, meelaha qaari ma furno, marka waa inaan raadinaa dukaan waxaan rabno haya. Ta kalena waan la socdaa, timahaygu malaha kalarkii blacka kuma soo wada noqon, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan in ay imika timahaygu yara madow yihiin. Muhiimadda dhan waa taas. Waan ku celcelinaya, laakiinse kama daynaya ilaa ay black way kusoo noqdaan. Laakiin mid ogaada, originaalkii kuma soo noqonayaan, laakiin waan madoobeyn karaa uun. Ta kalena inaad aragteen mooyaane, waxaa jira imika challenge ay sameeyaan gabdhuhu, macnaha wiillo ku arkay. Waad qaadanaysaa wax, kadibna kaamirada ku qabanaysaa, aduu waa videogan.
Bahalkan yar balaayo weeye, balaayo. Last couple of days habliiba saasun ba odhanaya dhu naa maxaa ku dhacay? Waxaad arkaysaa inantii sidaysa dirac yar iyo wax isaga bakti u hayday mayda sunaysa tani miyay soomantay ayuunbay saa odhanaysaa. Dho waaba tiyo sankii dheeraysi oo xaggan bog oo xaggan bog oo dimihii bog oo xaggan kale baa wuu naa qaata qaata.
Marka wiilka ma arkay soo ka hadlaya, wiilkan cadaanta waa fadhi, waana run wallaahi. Dade anaaba yaayba makeupku caadi ahaanta gabadha laba qof buu ka dhigaa, macnaha hadday makeup marsan tahay waa qof kale, hadday bilaa makeup tahayna waa qof kale. Okay, baalkaan doonno soo iibinay, laakiinse horta marka ugu horeysa waxaan yara dhandhaminaynaa siduu u dhandhamayo. Waxaan weligay ma cunin baan u malaynayaa anugu. Yara dhandhamiya balo. Macaan bay wallahi adigu waa nin. Okay, waxaan samaynaa waxa weeyaan caagan wadarkiisi ma u malinaya, xaggana kookan ku hayaa. Aad baan waxumay, waxaan rabay inaan soo iibiyo, haddana waan soo iloobay. Ah, iska caadi, laakiin malaa inta bay nagu filan tahay. Xaggan baa lagu dhex shubayaa kookada, kadibna tan baa lagu soo dhex shubayaa. Malaa soo daawata videoga.
San maaha.
Sama ah oo sida hadda hadduu shaqeyn waa markaan xanaaqi lahaa wallahi. Kooka badan baa la rabaa. Xabees ku soo daynaa soo tuurtay.
Yani haba kaa khasaaray, ma shaqeyn.
Keen bal, wallahi way shaqeyn tahay.
Ay, ma shaqeyn.
Baasha dhan bayso dhib, wallahi way shaqeynaysaa. Waxaan u soo iibiyey waa in xagga lagu dhex shubo, la cuno lama soo iibinay. Keen mi baasha dhan ba keen, xabi xabada ka daa, xabi xabada ka daa. Baasha dhan baan ku dhex ridaya, joog. Dee ka daahaya iminka.
Kooka badan bay doonaysaa.
War kooka badan ma rabtay, joog. Weera sugnaa.
Biibsi baad ku shubaysaa. Koola loo baahay oorka uu ka cabaad noqday.
Pepsi iyo Cocos kama doomaatee. Wallahi. Waan qaldanay. Okay.
Kooka madaragtay caadiga soo iibi.
Tani waa Pepsi. Marka anu caadaanta, laakiin Pepsi wallahi Coca ma waa qaadaa. Laakiin se Coca ku eegaa, soo ma? Okay.
A few moments later.
Okay, chance labaad Coca ayaan soo iibinay, ma garanaysaa, sababtoo ah tani Pepsi ba ahayd. Anu laakiin weli waxaan aaminsanahay Pepsi iyo Coca isku mid yihiin. Adu maxaad aaminsan tahay? Markaa baashi baan haynaa iyadoo cusub. Pepsi noatan. Pepsi noatan maskali baashi noatan. Qasib waa kana qaskiiba ka baxay de. Ya.
Furkana gacanta ku qabso. One, two,
three.
Kom iyo